Wanaagsan mar kale ayaanu idin leeyahay. Qodobka ugu horeeyana waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu daahfuray qorshaha sagaalaad ee qaranka. Madaxweynaha oo daahfuray qorshahani ayaa waxa uu sheegay in markaa dowladda federaalka ah iyo shacabkeedaba looga wada baahan yahay inay si wada jira uga qayb qaataan sidii looga miro dhalin lahaa hiigsigooda markaasi ku aadan arrimaha qaranka.
Allah mahad leh oo noo suurtageliyey maanta inaan halkan isugu imaanno, inaan munaasabaddan aan ku soo bandhigno qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ah qorsho 5 sano ah oo ay soo diyaarisay soona gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, kaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee bishii Sebteembar sanadkan. 5 sano ee soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqnoqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oona dhaawacay, sida fatahaadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay'adaha tayadhowrka si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Sidoo kale, si aynu u dhiirigelinno wax soo saarka dalka, waxaan farayaa hay'adaha ku shaqada leh oo ay ugu horreyso Wasaaradda Maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro. Way muuqataa in qorshaha 5ta sano ee hadda na hor yaalla oo aan haysanno buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududaynta iyo xoojinta geedi socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsannay ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF, Recovery and Resilience, istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsannay si aynu u higsanno yoolal gaara oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dhabu heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo howsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba jooga oo xiriir ah loo qabto, waxaa loo yaqaano continuity, oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan odhan karo inuu yahay 20kii sano ugu dambeysay wasiirkii qorsheynta ugu cimri dheeraa. Macnaheedu waxay tahay continuity-ga shaqada isdaba joogga ah waxay leedahay miro dhal la taaban karo, maxaa yeelay hawshii bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhammaystir. Marka waxaasoo dhan waxay ku imaan kartaa siyaasad degan oo xasiloon ayay ku imaan kartaa. Xoojinta amniga, taasoo lagu adkeenayo waxaa loo yaqaano luqadda Ingiriiska law and order ama deganaansho loo yaqaano iyo kala dambeyn. Tan saddexaad waxay tahay hor in loo qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarintiisa hore loo qaado si aan u dhiirigelin maalgashi iyo shaqo abuur. Tan afaraad, inaan hormarino aqoonta iyo waxbarashada oo ardadeenna aan siino waxbarasho taya leh. Waddan walbaba inta ardadiisa iyo tacliintiisu leeg tahay yuu horumarkiisana la egyahay. Saas darteed waa inaan xoojinno waxbarashada, hadday tahay heer jaamacadeed, hadday tahay heer farsamo iyo dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Taas weeye waxaan kula tartami karno, taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka intiisa kale. Waana bilownay oo waataad ogtihiin ayaan dhowd aan daha furnay waxbarashada dugsiga, manhajka waxbarashada dugsiga dhexe Oo aan hadda u soconno inaan dhammaystirno waxbarashada dugsiga sare oo aan bilownay arday gaaraysa 65,000 oo arday inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Intaas waxaa aasaas u ah dowlad wanaag. Wax kasta anigu aan sheegay oo igu horreyso deganaansho iyo xoojinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista waxbarashada, waxaa aasaas u ah dowlad wanaag, dowlad nadiif ah oo wada shaqayn leh oo u shaqaynaysa danta dalka iyo dadka u shaqaynaysa. Waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah, loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo, kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaare ay yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan. Dhallinyarada aan u baahan nahay inaan shaqo abuur u samayno marka aan kobcinno dhaqaalaha, aan kobcinno, aan u samayno shaqo abuur dhallinyarada. Haweenka oo lafdhabarka ee bulshadeenna ah, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba, iyaga naftigooda aan kor u qaadno dumarkeenna, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawinno oo aan gacan siino. Haddaba dhammaan hay'adaha dowliga ah oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha, wakaaladaha, xafiisyada dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan dhammaantood farayaa inay marka ay dejiyaan qorshaha istaraatiijiyadooda ee sanadlaha inay si toos ah ugu soo xidhaan lana jaan qaadaan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad ee aanu maanta ku dahfurayno halkan, annagoo mudnaanta siinay adeegyada dadka aan sheegay ee aan hore u sheegay oo aasaasiga ah. Dhinaca kale, si taasi la mid ah, dhammaan hay'adaha aan dowliga ahayn oo ay ugu horeeyaan hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo aanu wada shaqayn joogto ah leenahay, iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeynaya amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah, ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta aan ka hadlayno oo ah horumarinta qaranka ee sagaalaad aynu maanta dah furayno. Mudanayaal marwooyin, sidoo kale waxaan ugu baaqaya dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo xirfadlayaasha aqoonta durugsan u leh ka shaqaynta hay'adaha dowladda, hadday noqoto wasaaradaha, wakaaladaha, safaaradaha iyo dhammaan xafiisyada dowladda, inay muruqooda iyo maskaxdooda iyo khibradahooda ay dalkooda hooyogeliyaan, hadday dibad joogaan iyo hadday gudaha joogaanba labadaba. Waxaan si gaar ah dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay iyo dhammaan kuwa kale oo aynu bahwadaagta nahay ee ka shaqeeya samafalka iyo horumarka aan ku boorinayaa inay nagala shaqeeyaan sidii aynu u hirgelin lahayn qorshahan, kaasoo si weyn ula jaan qaadaya dhammaan 17-ka yool ee horumarka waara ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay isla qaateen bishii Sebteembar 2015-kii, lagana shaqeeyo sidii dalalka dunida ay u hirgelin lahaayeen ee ilaa laga gaarayo 2030-ka. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta u baahan tahay inay ku mintido horumarkooda qarannimo iyadoo urursan, midaysan, isku laabfiyow, ayna markaas laba jibbaaraan dadaalkooda ku aadan wax soo saarka noocyada kala duwan, hadday noqon lahayd ee dhaqashada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, warshadeynta iyo wax dhoofinta, tiknolojiyada iyo isgaarsiinta, bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda, dalxiiska oo aan is leeyahay Soomaaliya aad iyo aad yaan uga daahsannahay, iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah uu Ilaahay nagu manaystay. Sidoo kale waxaan dowladda ka go'an in qorshahan horumarneed u horseedo u noqdo sidii aan u dhaqangelin lahayn istaraatiijiyad dhammaystiran oo lagu dhiirigelinayo maalgashiga dalka, si aan u gaarno horumar dhaqaale oo baahsan iyo ganacsatada aan u abuurno fursado ay ku heli karaan maalgashi dibadda ah.
Kuna gaari karaan suuqyada caalamka. Si taas la mid ah, waa in qorshahan ay ka dhashaan fursado shaqooyin loogu abuurayo dhallinyaradeenna oo ka soo aflaxa ama ka qalinjabiya jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Haddaba, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan farayaa inay ku dadaasho dhiirigelinta, fududeynta iyo xoojinta maalgashiga qaranka iyo jawiga maalgashiga Soomaaliya uu noqdo kan ugu sahlan uguna wanaagsan marka la fiiriyo Geeska Africa, si aan ula jaan qaadno suuqyada ee maalgashiga gobolka iyo kuwa caalamkaba. Waxaan u baahan nahay inaan isku tashanno, isku tiirsanaanno, una tartanno sidii aynu u taabagelin lahayn qorshahan horumarinta ah ee qaranka ee sagaalaad ee aynu dhigannay. Waxaan rajaynayaa in maalin maalinta ka dambaysa aynu gaari doonno guulo taariikhi ah, kuwaasoo Soomaaliya ku soo celin doona booskii ay caalamka ku lahaan jirtay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta, sida wasiirka, wasiir ku-xigeenka, xoghayaha guud iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo habeen iyo maalinba u soo jeeday, wakhti badana ku bixiyey diyaarinta qorshahan. Fulinta qorshahan waa waajib saaran dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga. Wasaaradda qorsheynta, sidii golaha wasiiradu ay u go'aamiyeen 26-dii Sebtembar ee sanadkan, waa inay hubiyaan oo xoogga saaraan in qorshahan uu fulo.